Waxay ku soo dhammaanaysaa bermadow. Waad arki doontaa, Cabdilaahiyow, iyadoo nina nin aasin, nina nin faataxada u mari.
Ogeyn.
Balow.
War geeye ku socon dad xaq ku odhanayso. Anigu mid baan aaminsanahay horta, anigu waan joojiyey difaaca Cabdiraxmaan Carre oo hadda ma difaaco, sababtoo ah niyow dee
Waynu difaacaynaa, waa madaxweyneheni, waynu difaacaynaa.
May dee may waxaan ka hadlaya ilaa sababta walaa maad garanaysaa?
Maxaan ku difaacaynaa?
Sababta maad garanaysaa?
Marka maxaan ku difaacaynaa?
Kama baqanaya. Annagaa labadaa ku filan u kaadiyo.
Labadaasoo ma aragtaa?
Labadaa xagu annaga naga maraya markuu ka baqanayo.
Labadaa markuu arkaabuu cararaa.
Annagaa warwarayna labadaas.
Buun iyo goosha markuu arkaabuu cararaa.
Kama baqanaye.
Dee geeyada labada waa cunaysa.
Labadaba anigaa warwaraye. Maya, muhiimaddu waxa weeye soo dhaweynta iyo sooriyadaba xaq uu inoogu leeyahay, laakiin inuu dee saa inoo galo imika baleeg xabaalinaasa hablad way buuxsameen, kuwii toon way buuxsameen, cidagale meel lagu aasaa la waayayaaba halkaasa. Wallaahi inu cidagale xabaala aanan ku dhici, ayaguna dhul bay ka hadlayaan, wax dhulaba intaasay ka naxayeen.
May walaa waa sax, may walaa in wax la iska weydiiyo Afkiisa inooga
Mawlidow. Mawlidow, black iminka tusaale baan soo qaadaya. Iminka madaxweyne Ciro wuxuu tegey Oodweyne, saacad buu joogay, weliba karahsiya, sababtoo ah meel dee tuulo u eg oon gobol u moodahayn, oon cid waxba ka qaban, wado lahayn, kaabayaal dhaqaale lahayn, meel cagaaran ahayn, geed dhisan lahayn, waxba lahayn, saacad buu joogi kari waa. Wuxuu sheegay oo maanta la odhanayo kow iyo labana inuu yidhi meelaa dhakhtariin ka dhisa soo daydayda. Hadda dhulku waa wada bannaan yihi yaa markaad baxsanaysid waxaad odhanaysaa waxaan jirin baad diraysa. Waddadiina wuxuu yidhi ma dhisayo. Wuxuu uu sheegay oo maanta haddaynu dhahno kow iyo laba waa saldhigga weyn, saldhigga oo lagu kordhinayo hal maqsin iyo dhakhtarka weyn oo lagu darayo laba maqsin. Dhakhtarka intaasuu sheegay. Saacad buu joogo, wallaahi wuu xamili kari waayey. Oo ma taqaannaa Gabiley intuu joogay 3 habeen buu joogay Gabiley, oo weliba lagu dili gaadho, miina lagu qarxiyey oo gaadhigiisiiba burburo dirqi ku sigta. 3 habeen buu joogay. Waxaa loo sharaxay hool intee leeg waxaa la iskugu keenay, ma taqaannaa ab oday wixii tuulo joogay iyo wixii Gabiley jooga la iskugu keena. So halkaa hees looga garaacay.
Qabanaya saddexda habeen.
Yaa.
Ma beeruhu qoday odaygu muxuu ka daba qabanaya?
Dee Maya, dee odaygii wuxuu yidhi maxaa idiin qabtaa? Say dhakhtar sheegeen, su balaayo sheegay, say yidhaha biyo macaan baanu doonaynaa, qaarkoona nagu qaraadhaa. Suu yidhi laba celo macaan baa idiin qodaya.
Galay barmoodo waa naxayba.
Laba celo.
Mahaye.
Laba celo macaan baa idiin qodayaa buu yidhi. Soo qota waan bilaabayaa. Waxa ku dhakhtar buu sameeyey weyn buu u dhisayaa, iskuul weyn buu sheegay, wadooyin laamayuu sheegay, beero lagu nasto oo cagaaran, beero lagu nasto sheegay. Dabeetana waxaasoo dhan markuu baahiyihii ilaa tuulo ilaa Gabiley dhammaystiray ayay yidhaha waxa naga xanuunsanaya 80 oday iyo 80 islaamood, 160-kaasaa naga xanuunsanaya buu yidhaah. Oo maxaa haya? Maxaa haya? Dhereg baaba loo malaynaya, saytuunkii iyo liintii wax ku noqdeen. Marka waxaa la doonaya in caloosha laga soo maydho. 160-ka wuxuu dirayaa bahashi buu yidhi, waan u dirayaa, waxaan u dirayaa buu yidhi Hindiya, Hindiya u diraya. Ka waran, diyaarad baa loo kireeyey, Hindiya loo diraya. Waxaasaa jacayl la yidhaah annagana.
Oo dadku miliin macaan ka dhargeen.
Ilmaha
Iska daaya ka macaaneynaya. Maskaxduu dejinayay.
Maskaxda noo disay mayna u baanan geeya walaal.
Waay bilahi, anigaaba u baahan, anigaba Faysal buu maskaxda iga raacday walaa. 14 habeen baa soo jeeda.
Maada noo yeeray aqal.
Maxaa cira iga galay?
Taalo soo dhow.
Waan leeyahay inaad waxa maxaa qaldan Cabdiraxmaan Daacad ka fogow inaad maxaa qaldan.
Adigu maxaa tiri adigu? Ninkani wuxuu yidhi ninkan waa sacan, waa Ciise Muuse buu yidhi. Cabdiraxmaan Ciro waa waxa weeyaan waa Aadan Ciise hadhow, laakiin markay filimku ka dhammaado waan eryeynaayo reerkoodii baan ku celinaynaa buu yidhi. Ya.
Waa madaxweynuhu shaqeynaya, madaxweynuhu shaqeynaya, la shaqeey. Maxaa qaldan inaad aqal? Anuna kii wajaale waa diyaar weeyaan, qarka loo shaqeynayaa.
Markii Wajaale muxuu idinka samaynayaa?
Yaa.
Markii Wajaale muxuu idinka samaynayaa?
Diinada ruux Ilaahay naga siiyo.
Muxuu idinku ballan qaaday?
Niyotor wallahi warkade beentu adanku waxa iyo waxa.
Kule waxa uu cambi idinka beeraya, muxuu idinka beeraya? Ma bariis mise timir?
Bariis guriga uu ka bixi jireene.
Waar bariis wuu ka bixi jiray markii hore.
Haa, maxaa qaldan?
Ah, yaa, bariis waa bariis.
Baastada ka dhiman baastadii.
Baasi baa naga dhiman iyo baasi baa naga dhiman, haa, alla Ilaahay.
Mise baastada ku dheer way ku dacal way ku
Madi waa ballanqaadka madaxweynaha weeyaan baasi waxa yaa.
Macaan u soo saaray.
Biyo macaan.
Reerkana waa reer.
Ee, maxaa biyaha waxa way dhaafto baastay gaadhay.
Haa, warna hadduu boo maca boosh noo beeri kara booshan anu soo daro madaxweynuhu codsigeen weeyaan, booshkan wala naga dhimay baasiba.
Boorashkana miyaad doonaysaa in laydin beero?
Haa, iyo boosh baan doonaynaa, maxaan ku diidaynaa?
Ilaahay ku degtay.
Inaan caaqil cad nafaqada weyn lagu xantay reerka ma nafaqaaba nafaqadana sheegay war reerka de inaga ma
Way nagu qaldantay nafaqada. Reerkan baa Ilaahay sida loo
Amar soo dhawo reexaanta, reexaanta soo dhow, reexaanta siinaya. Soo dhawo inaadeer. Reexaantii ma joogtaa? Haa, eeg, waxay dhaaftay beriis oo baastay gaadh. Ya, soo dhawo inaadeer.
Haa, inaad ma lay maqlaa?
Hay, soo dhow.
Aya, hello. One second.
Ruuxanta walaal laguma maqlo.
Laguma maqlo inaadeer, laguma maqlo. Ah, baashu marka ay dhaaftay kibir, markay dhaafto waxaad odhanaysaa caloosha ay weynaatay, kaala iga soo maydha ayaad odhanaysaa.
Haa, ma lay maqlaa?
Deeran.
Dee imika sugiiba flight Dubai baan idin kireynayaa, maxaa qaldan?
Ah, soo dhow.
Aya, dariiq baa ayaa iska wad.
Soo dhow inaadeer, waa lagu maqlayaa inaad soo dhow, waa lagu maqlayaa.
Dariiq bal maraya bay ku tiri, ku soco sahal waad waran.
Booriska beeranaya noogu soco.
Ah, waxa weeyaan caaqil.
Saalo, soo dhow, saalo saaxib, soo dhow.
Ayaa loo dhawaayay, waxa weeyaan Fly Dubai madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday Fly Dubai noo kireyn doono dadkii xanuunsanaya saytrkii qof in Fly Dubai lagu qaadi doono. Alla ilaah yaa ugu maalin Cabdiraxmaan Daacado.
Annagaba berisole marka salaxda tagna wuxuu noo karaynayaa walaal, qabaal buu nagu guraya, wuxuu na geynaya meel Ilaahay.
Waynu soo dhaweynaa madaxweynaha.
Saldhiggu idinku gurayaa isaga idinka saldhigga.
Qabaal buu
War waynu soo dhaweynaa, waynu soo dhaweynaa. Calaaqad shalay.
Waar malmuudka gulab dadkan maxaa ahaayeen? Armuudka lagala maro ama rabiico muud galnaada.
Waynu soo dhaweynaa.
Muud saro.
Muud saar meel naga teg, manu shaqaynaa, maxaan muud saarana?
Madaxweynaha waynu soo dhaweynaa taliye. Qadka hadduu doono macdaha inoo oo inagu maynaan dooran madaxweynaha. Waynu soo
Maxaa soo dhaweynaa?
Xagga waxay kusoo qorayaan waa qolama, waa qolama u sheego.
Ha, qolama weeye, qolama teenaadar, qolama weeyaan bay yidhahdeen.
Dhaweynaa.
Maxaa qolama weeyaan ba la yidhi, qolama taadu.
Warqadkaaga ee culusta. Abtoodana waa ku salaamay adigana. Ma aniga inaad
Ha.
Qaaday.
Waraa fadladun baan anugu ya.
Yaa.
Nin sandalada oo abtigay ka fogaado.
Soo dhow waay, soo dhow, soo dhow, sodoladay soo dhow. Madaxweyne waxaan kula shaqeynaa markaa mayna qol caday la qaateen kula shaqeynaa oo aana waxba inaga soo kordhinayn.
Waar qool caday, waar qool caday la qaadan maayo, ilay turkiyan baa ka hadlaynaa oo innagaa meesha laynooga beerayaa basal iyo liin macaan iyo waxa ma garatay walaalkayow. Soo marka horeba adigu maa dooran?
Haye, basal maxay ah?
Markii horeba adaa doortay, walaacay naga daayadii, maxaa qaldan?
Basal maxay? Dee waxaan u dooranay waxqabad baan u dooranay, meesha fadhidaan ka kaca maynaan dooran.
Waar marka horeba innagaa dooranay, naga daayay.
Ay, maxaad horta dhegeysan adeer? Waxbaa ka qaldan adeer, waxbaa idinka qaldan.
Waxaas.
Madaxweyne waa run, waan dooranay, laakiin siista waxqabad baynu dooranay ee bartaa fadhidaan ka kacay maynaan dooran. Halkaa fadhidaan baan jeclaaday aan idinka kareyn ayaan kareysanayaa, iga kaca. Madaxweyne Ciro maynaan dooran. Madaxweyne Ciro waxaanu dooranay kaabayaasha dhaqaalaha inuu wax inoo sameeyo ee nolosha asaasiga inuu wax inooga qabteen ku talagal ayuu dooranay. Inuu kuwii hore maadaama ay naga yara fog yihiin, inuu mid inooga dhow geeyo mudgal, geeyo mudgal, geeyo mudgal, geeyo mudgal, geeyo mudgal walaal.